Weerar culus oo ka dhacay xadka Soomaaliya iyo Itoobiya ayaan warbixintan ku eegaya. Balse daawade, haddii aad soo booqatay boggeena Hogaanka Wararka, waxaan kaa codsanayaa inaadna soo follow garay, sidoo kaleetana muuqaalka aad like garayso. Kaba sii wanaagsan haddii aad u share garay saaxiib adigoo kale ah. Waad ku mahadsan tahay la socodkaada. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya khasaare ka dhashay weerar ay maleeshiyaad hubeysan ka geysteen xadka u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya, kaasoo sababay dhimasho iyo dhaawac intaba. Weerarka ayaa si gaar ah ugu dhacay deegaanka lagu magacaabo Xudi Waagle oo hoostaga degmada Feerfeer Soomaaliya ee gobolka Hiiraan. Wararka ayaa sheegaya in weerarka ay fuliyeen rag kasoo tallaabay xadka uu Hiiraan la wadaago dhulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kuwaasoo kadib baxsaday. Ugu yaraan hal qof oo ka mid ah dadka deegaanka ayaa dhintay, halka ay dhaawacyo soo gaareen dhowr qof oo kale, sida ay inoo sheegeen ilo dadka deegaanka ah. Qofka dhintay iyo dadka kale ee dhaawacmay ayaa dhammaan ah dad beeraley ah, waxayna xilligaas ku sugnaayeen beerahooda, sida laga soo xigtay shacabka deegaanka. Sidoo kale weerarkan ayaa yimid xilli dadka beeraleyda ah ay ku howlanaayeen tacbashada dhul beereed ku yaala deegaanka Xudi Waagle, halkaasoo maanta lagu soo weeraray. Wararka ayaa intaas ku daraya in maleeshiyaadka weerarka geystay ay ku labisnaayeen dareeska ciidanka dowlad deegaanka, taasoo shaki ku abuurtay dadka deegaanka. Xaaladda deegaanka ayaa haatan ah mid aada u kacsan, iyadoo uu dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayo deegaano u dhow xadka labada dhinac. Si kastaba, marar badan ayaa weeraro noocan oo kale ah waxa ay ka dhacaan Hiiraan, gaar ahaan deegaano u dhow xadka uu gobolkaas uu la wadaago ismaamulka Soomaalida.